Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan idilahaantiinba dhegeystayaal, meel kastood nagala socotaan iyo si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah barnaamij subaxla ah, subax walbana aad ka dhegeysataan warbaahinta Daljir marka laga reebo subaxa Jimcaha. Dabcanna waxaan ku falanqeynaa hadba qodobka taagan aan isdhihi karno bulshada way ka doodi karaan, ra'yigoodana way nagu beerin karaan. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya Daljir ee magaalada Gaalkacyo, waxaana idina socodsiinaya anigoo ah Mlakiman iyo sidoo kale Hodan Sulubdiini. Hodanay, qodobka dhegeystayaasha waa u sheegi doonaa, balse waxaad uga warbixisaa lambarada ama u sheegtaa lambarada inaga soo wici karaan marka hore.
Kiyo dhegeystayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Inta badanna waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada, siyaasadda iyo wixii la halmaala. Dhegeystayaashu waxay kasoo wici karaan waa lambar goolisa, waa 0675686868. Bal haatana Lakiyo, haddii aad u sheegtay dhegeystayaashu mawduuca barnaamijka saaka wuxuu quseeyay.
Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay shalay waaran caalami ah oo lagu soo xirayo wasiirkii amniga ama wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay sheegtay dowladdu inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho uu ku jiray, isagoo wasiirka Kenya kasoo laabtay kulamana ka wada magaalada Balad Xaawo, gobolka Gedo. Warqadan ciidamada bileyska Soomaaliyeed kasoo baxday waxay u gudbiyeen waaran caalami ah oo lagu soo xirayo hay-adda booliska caalamiga Interpol si loo maxkamadeeyo eedeysanaha, waa sida ay tilmaameen. Haddaba dhegeyste, siday kula tahay warqadda kasoo baxday ciidanka bileyska Soomaaliyeed ee loo gudbiyey Interpolka ama bileyska caalamiga ah si loo soo qabto meel alaale meel uu joogo wasiirka amniga Jubbaland? Mise kula tahay in wasiir Janan lasoo qaban karo oo mar kale cadaaladda la horkeeni karo, iyadoo lagu eedeeyey wasiirka in tacadiyo aadanaha ka dhana uu ka geystay gobolka Gedo? Sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa iyana soo saartay warqad kale oo ay ku dalbanayso in cadaaladda la horgeeyo Cabdirashiid Janan oo lagu eedeeyey tacadiyo aadanaha kalena. Qodobkaas ayaan saaka Hodan barnaamij ku falanqeyn doonaa, dhegeystayaashana ra'yigooda fiirin doonaa. Wasiirka Gado ayuu ku sugayay haatan Beled Xaawo kalama ka wado, iyadoo ciidamo tiro badan oo kuwa AMISOM Kenya ugu horeeyaan ay la socdaan. Qodobkaas ayaan dhegeystayaasha saaka nala falanqeyn doonaan, lambarada naga soo wacayaan.
Lakiyo, bal dhegeystahan haatan jaanis baan siiya. Halo dhegeysta.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga inta naga soo
Barnaamijka waa ku soo dhawahay. Magacaygu waa Dabla Cabdullaahi Maxamed Axmed, waxaana ka soo magaalada Boosaaso.
Dablo, waad la socotaa saaka barnaamijka?
Haa, barnaamijka aad baan u dhegeysanayay, aad baan ula socday. Intaan barnaamijka guda gelin, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo mar walba qodobka muhiimka usoo jeedisa shacabka, iyo adiga oo Sulubdiini iyo Lakima, aad baan idin mahad celinayaa marka.
Mid lamidana hawada kuusoo mareyna. Dablo, gudagal barnaamijka, fikirkaaga qodobka miiska saaran.
Barnaamijka waa la socday. Waxaa looga hadlay u gartay qaadanka dowladda federaalka ay kusoo jartay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland.
Jubbaland.
Marka de waxaan leeyahay horta maxaa in ay waxaan leeyahay in ay dowladdu ku degdegto maaha qaaranka wasiirka amniga ee Jubbaland. Hadana waxaan dhihi lahaa waa in ay maslaxad ay ugu yeertaa wasiirka amniga Jubbaland, isagoo ka baxsaday marka hore xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Marka waxaan ku baaqayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Dablow, sida wanaagsan ood barnaamijka fikirkaaga usoo dhibateen wana soo qayb qaatay. Dhegeystayaal, Dablow waa saaxiibka barnaamijka. Weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Bal haatana Lakiyow, dhegeystaha qadka ku jira jaaniska sii.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Axmed Qaasim, jooga Gaalkacyo, xaafadda Garsoor.
Axmed, waa la socotaa qodobka saaka barnaamijka?
Haa, waa la socdaa. Waaranka dowladda federaalka ay u jirtay in soo qabto wasiirka Jubbaland.
Si deg dega loo soo qabto, loo maxkamadeeyo.
Haa, waan soo dhaweynaya anuu go-aankaas, sababtoo ah wasiirka waxaa lagu eedeeyey inuu galay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha, ma garan?
Qof kastoo dee shacabka dulmi ka galan, dowladda inay soo qabato, mataqaanaa, waajibka uu leeyahay la marsiiyo, macnaha waa wax loo baahan yahay, magarata, dowladda looga fadhiyo.
Waayahay, laakiin dad kale waxaa jira tacdiye galay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo haatanna dalka ku sugan, oo kuwaasoo gurya la dejiyey, qaar dibadda loo diray, kuwaas maxay kula tahay iyaga?
Taas ma hubno, laakiin iyada laftiday jirta, iyada lafteeda waa dhibaato, laakiin waxaa laga yaabaa in ayaga laftigooda, mataqaanaa, waajibkooda inay mareen baa dhici karta, laakiin ama go'aankan dowladda federaalka hadda ay soo saartay waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay dhegeysta ra'yigaaga. Dhegeystayaal, lambarada naga soo wici kartaan waa 6756868, waa 6756868. Fariimo qoraaleedna waxaad nagu soo diri kartaan lambarka 7781253. Dhegeystaha xiga ayaan siinaynaa. Dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, subax wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca halkaad joogto?
Waa maxaa?
Waa la socotaa barnaamijka, dhegeysta?
Waa la socdaa. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka xigtana shaqaalaha Daljir iyo dhegeystayaasha, ma garat.
Waa garta.
Go'aanka ay soo saartay dowladda federaalka su'aalkan waa aad baan usoo dhaweynayaa, liannahu qofku hadduu qof yahay, qof dambiila hadduu yahay, waxa fiican in sharciga la mariyo, kadibna waxyaabaha xaqa uu leeyahay sharciga uu ka helo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa 100%.
Ma kula tahay in gacanta lagu soo dhigi karo?
Waxaan leeyahay meel kasta uu joogana hala soo qabto. Hay'adda booliska ee Soomaaliyeed Interpolna waxa weeye go'aanka ay qaadatay waa go'aan fiican. Waxaan leeyahay 100% oo ku saabsantihiin, ma garat.
Waa mahadsantahay dhegeysta ra'yigaaga sida aad uga qayb qaadatay.
Haatana lakiyo dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Kusoo dhawow Jawaahir ee barnaamijka.
Halo.
Haa Jawaahir, waan ku maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka, fikirka iyo qodobka miiska saaran.
Aad baan ugu dhawahay Jawaahir Maxamed Cali, waxaana kasoo galay Boosaaso laanta hawada. Haddii aniga horta lakman waa idin salaamay. Haddii aan barnaamijka dib ugu soo noqdana, waxaa moodaa maxay tire wasiirka in dadka dhan ay ajaab ku yihiin dowladda ka sokow, laakiin aniga waxaan dhihi karaa haddii cid dembi loo doonanayo oo dembiilo dembi lagu qaadayo, dhammaan dadka madaxda oo Soomaaliyeed oo dhan, siyaasiyiin ha noqoto, nooc kale ha noqoto, kulli waa wada dembiilaan. Hadda annaga noomada soo bandhigo wuxuu galay. Maxay tahay haddii cid dembi loo qabanayo ama cid inta dabagal lagu sameeyo ama diyaarado loo adeegsana ama ciidan loo adeegsana ama shisheeyaada ama sokeeyahaade, dee waa milyaan baan leeyahay. Wasiirka maxaa ku buraa?
Waan gartay Jawaahir, haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxna waa tuhun, waxna waa wax qofka lagu sheegay oo wixii loo soo xiray baa in wasiir Janan dambiyo uu galay baa loo soo xiray, haddana xabsigiibuu ka baxsaday, haddana waxaa ilaalinaya waa ciidamo ka socda Kenya.
Aad baa u mahadsanta. Horta qofka bini aadamka 24 saac ka badan maba xirnaan karo, isagoo nin madaxa waa mas'uuluba ahaaye. Sida aan anigu maxay tele aragtidayda ay tahay, 24 saac ka sokoona marka ciqaabta intaa le qofka inta la mariyo dambiilana lagu magacaabo oo la yidhahdo yani wax bini aadanimada ka baxsan uu sameey, de waxaa la marka hore in wasiirka loo soo dedejiyo oo xaqiisa la mariyo haddii wax runa lagu hayo. Laakiin iban hadda maba ay dhicinba, weliba waxay dowladda ay itiqaadsan tahay inuu dhibaato geystay. Maxay tahay haddana waad ujeedaan geedku galo waa laga soo saarayaa layidhi. Dee Soomaali waxay la taatay isqabanaysa mar hore isqaban leedahay. Taasi waa qawda maqasho, waxna ha u qaban, cidna cid ma yeelayso, cidna cid kama xoog badna ilata. Ani sidaas aan filayo ama aan caqligaygu yahay, sababtaa qofka biniaadamka 24 saaca liyaa xirnaan ka badan in la ciqaabo ma uu mudna, sidaas anigu leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay Jawaahir, waa saaxiibka barnaamijka, waa dhegeysta walba iyo fikirkiisa. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Waan ka xumahay, dhegeystaha qadka taleefonka ayaa ka go'ay, dib ay uga soo baadan karaa hadduu waqtigu u saamaxo intaynu barnaamijka guda jirno. Halow dhegeysta, halow dhegeysta. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, meeshaad ka soo wacayso?
Wal Cabdirasaaq wala Cabdirasaaq, waa la socdaa barnaamijka.
Fikirka iyo qodobka miiska saaran.
Cabdirashiid qabashadiisa dowladda Imaaraadka waa wax aad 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 ugu faraxsan, waana soo dhaweynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystaha soo fikirkiisa soo dhiibtay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan Waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatan dhegeystaha ku jira Lakiyo Janiska C.
Waa tahay, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa weli. Halo dhegeyste. Ha, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaashay, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto?
Wadada Maxamed, magacaygu waa sii soo joogto magaalada Gaalkacyo. Dibnaha salaamaya dalka, gaar ahaan studio tahay adiga iyo Hodan.
Waa kaa qaadnay walaal, u gudagal qodobka miiska inoo saaran saaka.
Waxaa umalaynaya inay tahay wasiirka oo laleeyahay dib baa loo soo qabanaya haddaba.
Aada iyo aad.
Horta aniga ilama ahan in la soo qabanayo ama dacwo lagu soo dhigayo. Markii hore waxaa madaasay aan fudud inuu helay, sidaas marka inay xaaladdu adkaatay. Marka ninkaas si loo soo qabanayo arrinta, waayo qof ku xariyo isaga naftiisa ka qadiyo mid kale eeda. Dowladda Soomaaliya markay teeda ayada ka badiso oo ciidamadeeda ogtahay oo hayadaheeda ogtahay oo dhammaanteeda dhan ogtahay oo adduunyadeeda mas-uuliyiinteeda ogtahay, dowladda dad kale dad soo qaban kartaa, dadka u tallaabi kartaa, dadka habeyn kartaa. Ciidamada kiira dad dhan oo xabsi ku jira see uga baxsan ciidamadeeda? Ciidamadeedi baana shaqo buuxdahayn. Waxaa moodaa inay baahi ka taganayaan dowladda, wixii oo dhan baa isku dhex qarsan. Marka in wax walba afka laga yidhaha hooyaha midiga ayagana afka wax ka baxay ay hayna qabanayn. Dowladda markay hadasha ayagaan hadlay, wax ay soo kordhinay iyo wax ay qabsanayeen sanadna u malayn maayo in la qabanayo ama intii la qabtay xabsigooda kuwa in la gelinayo u malayn maayo. Waayo maanta tala buuxuu haystaa, maanta is ilaalinaya. Shala waxay moodaa si fudud inuu helay, maanta inuu aad isku ilaalinayo. Hase ahaatee ciidamadeeda Kenyaati ay haynayaan. Marka ciidamo Kenyaati waayo oo ilaalinaya oo maanta nana uu dhanka dowladda uu ka tirsanaayo xil ku hayay iyo dhan kale uu ka hadaynayo, u malaynaayo dowladda Soomaaliya wax badan bay furaha la gashay intay maanta soo qabato inay oo Kenya ay ayagana ciidamadoodii ciidamada Soomaaliya ay kala badbaadaan, Jubbalandna ay nabad, Soomaaliya nabad ay ku kala badbaadaan, in Finland mataqaanaa si xabsiga geliyo ku waaray u malayn maayo.
Waa yahay.
In soo u malayn maayo.
Waa yahay, waa mahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka dhegeystay ee nagala qayb qaatay. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Lambarada aad naga soo wici kartaan waa lambarka 675686868. Fariin qoraaleed haddii uu ku geli waayo lambarka, waxaad nagu soo diri kartaa lambarka 7781253. Dhegeystaha xigaan qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Cabdullaahi Cumar.
Cabdullahi, xageed ku sugan tahay?
Haa, waa xusanayaa, maanaa barnaamijka la socdaa.
Xageed ku sugan tahay?
Boosaaso.
Waa la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socdaa sax.
U gudagal.
Waa waxa weeyaan, waa soo dhaweynayaa ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, ragga dalaleydaana inay mataqaanaa oo shisheeyaha u ordaya inay mataqaanaa ku cusbaataan baan aad usoo dhaweynaya magarib.
Waa mahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystayaal, weli barnaamijkii muuqaalka bulshada ayaad la socotaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu dhex bartanka kaga jirnaa. Meel kasta aad joogtaan waxaan hawadeeda ka leenahay sabaaxul khayr. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeyste, halkaad joogtiya, magacaaga?
Adhawahay Maxamed Aadan ku salaamay hindiga Boosaasan ka hadlay, adigana bay ku salaamay, si wanaagsan baa leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, u gudagal qodobka Hindiyey.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay qodobkan aad bay usoo dhaweynaya. Horta haddii qofka dee uu cadaaladda ka baxsanayo, dee haddii dowladda ay ku hayso cadaalad in maxkamadda soo taalo markaan ay soo qabato, anigoo soo dhaweynaya. Laakiin de markuu Kenya joogay tiri hayadii tiri ninkaas dowladda federaalka loo gacan gelin. Haddana dowladda federaalka inta boolka booliska caalamka u dirsatay tiri waarqad waarada ninkaas si loogu soo qaban lahaa. Marka hadda gobolka Gedo ku sugan yahay, waxaan rajeynayaa anigu wax kasta horta culays keeni karta ama qalaaso ama dagaalkan ka dowladda ka fogaato, qof kasta Soomaaliya muwaadin ka fogaado. Ninkaas waxay lagu haysto dowladdu sharciga ka baxsaday, wuu kolley wuu cararay, laakiin in dowladda ay soo karto wixii caddeyn dembi aan waana dusha laga saarin baa la rajeynaya. Waayo qof walba waxaa ka sharciga waa dhihi karaa sharciga. Marka waxaan leeyahay bal waa nin wasiira gobolka Gadona caanka ah aadna looga yaqaano. Marka waxaan hadda gobolka Gedo ku sugan yahay, dowladduna ciidamada kasii daadgureynaysaa meesha. Ninkaan horta waa la qaban karaa, waa dhihi karaa, laakiin ama waxaan rajeynaya in kulle wax kasta culays keeni karin laga fogaado. Intaana haddii caddeyn wax lagu hayana sharciga la horkeeno, dadka shacabka horta lagu maxkamadayo aan aada u rajeynaya haddii wax caddeyn muhiima lagu hayaba.
Waa mahadsantahay Hindi. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya studio Daljira magaalada Gaalkacyo. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Welina barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haatan dhegeystaha xiga iyo Hodan Sulub Dini.
Halo dhegeyste.
Waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meesha naga soo wacday?
Walaal, waa dhowahay. Burhaan baa la yidhahaa, Garsoor laanta saddexaad baan joogaa.
Gaalkacyo.
Ha, Gaalkacyo, ha.
Burhaan, waad la socotaa saaka barnaamij?
Si fiican, si fiican baan ula socdaa. Waa wasiirka Jubbaland oo dowladda ay baadi goobayso. Walaalle, haddii aan guda galo, walaale, horta qof kastoo dembi gala, ama Ilaahay ha ka gala ama bini'aadanka ha ka gala, in la xukumo oo kiiskiisa lagu qaada xaq buu u leeyahay. Marka dabcan ninkaani muddo badan buu dowladda gacanteeda ku jiray. Warbaahinta waxaan ka dhegaysanay maxkamadda gobolka Banaadir inay waxba ku weyday oo ninkaa la sii daayay. Barnaamijka uu ku xirnaana ay ahayd Jubbaland maxaad wasiir ugu tahay uga hor imaan weyday. Hadde arrintaasna arrin qof loo ciqaabi kariyo, arrin Interpol loo adeegsan karo maaha. Institutionada Soomaaliya qof walba ama wasiir ka yahay ama dowlad ama xil buu ka haya. Marka kale aragtiduwanaan dowladda iyo Jubbaland udhexaysaa ninkaa loo baadigoobaya, ayaduna ma malaynayo inay haddeer wax badan soo kordhinayso. Marka dowladda waxaan odhan lahaa inay ninkaas mar hadduu fakaday, markii horena maxkamadda gobolka Banaadir ay dambilaan ku sheegtay, walaal, in ninkaas
Laka sii daayo.
muwaadin Soomaaliyeedna uu yahay, wax hadda aan la oran karin waa dambiile inaan la oran karin oo uu yahay nin la tuunsan yahay, laakiin wax ku caddaado maxkamad ku xukunto dembiga uu galay inaysan jirin baan umalaynaya.
Aad waad u mahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan oo jidka ugu soo dhiibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Haatana dhankaas iyo farsamada iyo mid ka mid ah qadaraha adeega bulshada.
Shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray.
إنسانيون بلا حد أنتم وقلوب
Waa hambalyadii isbitaalka lafaha ee Bilcil Hosbitaal Carmo.
Lafta buguc tiraahdiya haddii bowdo iyo cudud kala booday waa hore misig budo ku noqotiyo dhaawacaa barkaa go'a, Bilcil baa hagaajo lafaha barasho weyn u leh. Bilcil Hosbitaal Carmo.
Lafahoo badugmidii jajabkii barkaa dila, Bilcil waa u sahaloo Allaa baraya kaalaya Bilcil Hosbitaal. Bulshadii aqoontiiyo halka ruuxa kala baxa lagu baanto weeyaan Bilcil Hosbitaal. Soomaali badankeed markii ay bareeraha rasaas laysla beegsado, dadkuna dhaawac badan yahay, halka lagu baxnaansho lafahooda buuxshaa waa Bilcil Hosbitaal.
Bilcil Hosbitaal boqolaal bukaan baa ku bogsooday, ma og tahay burburkii lafaha iyo Bilcil wuxuu daweeyaa dhaawacyada labaantee bulsho yahay ogsoonow Bilcil Hosbitaal.
Isbitaalka lafaha ee Carmo oo ah isbitaalkii ugu horreeyey ee khaas u ah lafaha Puntland iyo Soomaaliyaba, waxaa kuugu diyaara kombiyuutarka loo yaqaan CARM, kaasoo u sahlaya dhakhtarka inuu si fudud lafta isugu aadiyo, qalliimada guud iyo haweenka iyo cudurrada guudba. Dhakhaatiirta ka shaqaynaya Bilcil General Hosbital waa dhakhaatiirtii Dhaktar Saalax la shaqayn jiray, kuwaasoo leh khibrad ku filan. Dhakhaatiirta ka shaqeeya waxa ay wax ku soo barteen Yemen iyo Ukraine. Isbitaalka bukaanada lagu qolo maalinta labaad waa la socodsiiyaa, waxaana loo sameeyaa fisoterabiya. Isbitaalku waxa uu leeyahay qolol singal ah iyo kuwo guudba. Waxyaabaha uu qabtana waxaa ka mid ah bedelidda miskaha, kabidda lafaha dhaadheer oo dhan, toosinta ilmaha ku dhasha cagaqallooca, daaweynta xanuunnada ku dhaca lafaha, murqaha iyo la talinta guud ee cabashooyinka la xidhiidha jabniinadii hore, bixinta xabadaha iyo firiirada, kuwaasoo lagaaga bixinayo iyadoo kamera la isticmaalayo. Qaybta emerjensiyada, qaybta raajada iyo qaybta shaybaarka, farmashiyada watayala aad ka helayso. Faahfaahin dheere waxaad kala xidhiirtaa 6799678 ama 7799679 ama 7718477 ama 7791980.
Ha moogaan Bilcil Hosbitaal.
موفور الحسنات حسن معاملة.
Daawanayo diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaynu ku dhaafno qadarkaas adeega bulshada.
waa dalkaagii doqonyohow
Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hibaaqay, kusoo dhawo barnaamijka.
Abayo, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Badan Suruggeeni, aad baan kuu salaamaya adigoo haysan iyo Mahriba, aad baan idiin salaamaya. Daadiyayaasha idaacadda dhan baan aad u salaamaya. Kabacdi abaayo, haddaan u gudagalo qodobka miiska saaran, hodanay, Soomaalidu madaxdeedu waa wada dambiile. Wax wax ka qabtana maanaan arki jirin.
Laakiin Hibaaqi, haddii halkaas su-aalan kaa weydiiyo, Soomaalidu waa wada dambiile madaxdeedu baa sheegtay, wax lagu xanta maahane, laakiin wax lagu soo cadeeyo lagu soo xiriyo miyay jirin?
Wallaahi walaal, wax dabagal ku sameeya iyo wax wax soo qabta iyo wax isla xisaabtana Inaba ma jirinin. Hadda haddii isla xisaabtan bilowday oo ninka in lasoo qabto loo diyaargaroobay oo maxaan ku yidhahdaa wixii qaad ah oo uu leeyahay in la mariyo waajibkiisa loo diyaargaroobay, aad baan usoo dhaweynayaa. Wixii dambiilaha oo dhan oo wadanka dhaaqayana hala soo wada qabtay, yaan keligii la eriyey.
Waxaa leedahay waxa la wixii dambiilaha lasoo qabto asagana hala soo qabto.
Haa, dambiga uu galay kuwa ka culus dad galaygaa dhulka daaqaya. Marka haddii isla xisaabtankii noo bilowday, waa guul loo dhaatay aan leeyahay. Waajibka ay leeyihiin hala mariyo sharciga iyo dadka dadweynaha hala soo la keeno.
Waad baad u mahadsan tahay Baaq, sida wanaagsan oo fiirka usoo dhigatay barnaamijka la soo qaatay. Dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu kusii siqaynaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira ayaynu
Waayahay, intaan dhegeystayaasha u gudagelin ee dhinaca samsada dhegeystayaasha ay noo soo direen ayaan qaarkood jaaniska siinaynaa. Assalaamu calaykum Radio Daljir, daadiyaasha barnaamijka, waa Cabdishire Kowte Joogarawe. Dowladda Soomaaliya hadday wasiirka maxkamad saarayso waxay saari lahayd intuu xabsiga ku jiray. Waxaanse aaminsanahay in awalba khalad lagu haystay, kadibna dowladdu sii daysay, waarankuna uu yahay boor isku qarin. Waa hagaag, kumaasaya dhegeystahaasi. Dhegeystaha khad ku jira marka siinahaya. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdicasiis Xaafadda Tawakkal. Waan aad barnaamijka aad ula socday.
Aha.
Waan soo dhaweynayaa, waxaan u soo dhaweynayaa in nin walba oo dambiilaha oo dalka dambi ka gala in la qabto, aad baan u soo dhaweynayaa. Tan kale ma soo dhaweynayo oo waxaan u soo dhaweynaynin Cabdirashiidana wuxuu imaaday magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho imaaday oo dowladda ay qabatay, nin dambigiisu intaan og yahay uu yahay, sababta uu fakaday iyo sida fudud uu ku fakaday ayaa loo soo dhaweynayay in hay'adda Interpol loo diro inay soo qabato.
Inay ka caawiso booliska Soomaaliya sidii ninkaasi meel walbuu tago gacanta lagu dhigi lahaa. Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli barnaamijka qeybihii dambe ayaanu kusii soconnaa. Radio Daljir Soomaaliya ayaa toos uga dhegeysanaysaan dhammaan xarumaha kala duwan idaacadda Daljir, abka Daljir, webka Daljir, soundcloudka Daljir, aaladda stream lifeka ayaa toos nooga dhegeysanaysaan. Iminkana qofka xigaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamuud, waxaan joogaa Kalkacyo.
Waad la socota barnaamijka?
Aad iyo aad.
Haye, hore u gal.
Haddii barnaamijka aan kula doo, aniga waxay la tahay.
Waa ka xumahay dhegeystahaasi, buuq baa soo wajahay, khadkana uu ka baxay. Subax wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Iminka dhegeystaha xiga, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga Yaasiin Axmed, xaafadda Hodan, magaalada Garowe.
Haye Yasmin, noola socotaa barnaamijka saaka?
Haa, waa la socdaa.
Haye, gudaha u gal.
Ilaa haddaa u galo, wasiirka amniga Jubbaland soomaa wax lagala hadlayo?
Haa, oo waaran caalami ah ee dowladda Soomaaliya ku dalbatay in Interpolka ay meel walba tago gacanta lagu soo dhigo. Soo aragta arrintaasi, ma tahay se mid suurtoobaysa?
Gacana kuma soo dhigi karaan hadday wax maxkamad saarayaan. Inta xabsiga 5 bilood iyo 6 bilood maaqa wixii ku jiray intaas jarjari lahaa dee oo maxkamadda ay saari lahaayeen. Wasiirka waxaa lee nolol ku noolo oo meeshiisa la jooga cid karaysana ma jirto.
Waa mahadsantahay walaal fikirkaaga. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirna dhegeystayaal. Dhegeystayaashu soo tarayaan doonaya inay ka qayb qaataan. Haatan dhegeystayaasha xiga iyo Hodan Sulub Diini ayaan siinayaa si ay u weydiiso aragtidooda dhegeystayaasha qiimaha leh.
Halo dhegeyste, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad ka soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamuud.
Xagee ka soo wacaysa Maxamuud oo barnaamij?
Galkacyo.
Waad la socotaa barnaamij saaka?
Aad iyo aad.
Fikirkaaga qodobka miiska saaran.
Horta ninkan in la soo qabto aniga waa soo dhaweynaa, ma garat? Meeshana qodobad badan baa isdul saaran. Waxa weeye Cabdiritaan hadduu meel ahayn horta ma cararayn. Qofku hadduu dhib aan lahayn waxa weye ma cararo. Macnihii waxa ku cadan ninku dambeelow yahay wuu cararaya. Marka su-aasha isku waxay tahay, waxa weye Kenya maxaa faa'iida ku jira in qof dambiila ay inta qaato hal meel ka disho, hal meel ka dhulto? Waxa weeye su-aasha ku jirta maxay tahay in su-aashaas iyada lahay waa muhiim.
Inuu kala dilaalo duubu qaato.
Ninka waa la qabanaya, laakiin waxa dad buu galaafanayaa, waxa weye dad dhimanaya, laakiin in la qabto waa fududahay, laakiin dad baa leecanaya, waxa weye dagaal lala gayahay. Marka
Aad baad mahadsantahay dhegeysta, saas darkaa usoo dhibatay. Dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaan bulshada maqaadeynaa.
Sida akhrinaya Hodanay, dhegeystaan magaciisa muusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Waayo salaame, waa ka xumahay in wasiir Janan uu baxsaday, gacanta dowladdu ka baxsaday. Waxaan ugu baaqay dowladda inay degdeg kusoo qabato." Dhegeyste kale wuxuu yidhi: "Waa Nimco Tufaax oo joogta Garsoor. Waa idin salaamaya Hodan iyo Maxamedow. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya in ay hubiso dembiga wasiir Janan." Dhegeyste: "Asalaamu calaykum bahda Daljir, waa Aniisa. Waa arrin laga murugooday in Soomaaliya iscunto. Shaksi ahaantay ma soo dhaweynayo go-aankaasi, waana arrin laga qiiroodo. Markii horena cadaalad darro ayaa lagu xiray. Soomaaliyana cadowga isku noqon, shisheeyuhuusan naga faaidaysan." Noo qabo dhinaca qaab telefoonada.
Aad baad mahadsantahay, laakiin dhegeystayaal haysaan bal haatan dhegeystaha qadka ku jira aan chance siiyo. Halo dhegeyste.
Hello.
Dhegeyste, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa ku salaamay.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Aada weyn. Magacaygu waa Saad Mujiye, kasoo hadlaya xaafadda Israa.
Gaalkacyo.
Aada weyn.
Waad la socotaa barnaamij saaka?
Si wanaagsan walaal. Runtii 100% waxaa ka xumaysaa ka inuu joogo wasiirkii amniga Janan. Aad iyo aad iyo aad baan wax xumahay.
Maxay tahay sababtaad uga xun?
Aniga waxaa ii maxkamadaysan kuwa ka soo hadlaya idaacadda oo ku haya waa soo dhaweynaa, kuwaasaa ii maxkamadaysan aniga saad ahaan.
Adiga laftaas kuwaasaa ku maxkamadaysan?
Kuwaasaa ii maxkamadaysan. Waxaan ka xumay idaacadda warbaahinta waan soo geli waayey ilaa iyo bilowgii waan soo wacayay, jaam ila noqday telefonka walaal.
Waan gartay, maxaad uga xun tahay kuwa idaacadda soo wacayna saa kugu maxkamadaysan yihiin wasiir Janan?
Walaal macana, waxaa uga xumahay boqolaal waxaa jira galaha ee dowladda xildhibaan ka haya, macnaha wasiiro ama xubno ka haya oo annaga reer Gaalkacyaa dambi naga galay oo boqolaal kun naga dilay oo hadda ku jira dowladda. Hanaloo soo taago, hanaloo maxkamadeeyo kuwa haddii cadaalad darra meesha taalo
Caddeyn waxa dhegeysta, waa dhegeysta, waxna waa xan meel la iskaga xanto, waxna waa wax cad oo qofka lagu soo qabto oo lagu soo xiro.
oo hadda xilka ka haya dowladda Soomaaliya, kuwa hanaloo qabo, hanaloo soo taago dambiga iyo wixii naga galay haddii meesha cadaalad taalo. Waxaa kaloo kuu sheegaya wasiirka amniga,
Dhegeysta, su-aalan ku weydiiyo, waxna waa wax cad oo qofka lagu haysto oo lagu soo xiray, waxna waa wax dhaka maqala. Marka dhaka maqal ka soo tag.
annaga reer Muduga siiba reer Gaalkacyaa ayaan ku haysanaa nagana.
Aad buu dhegeystahaasi u mahadsan yahay suu fikirkiisa usoo dhiibtay saaka. Dhegeystahaasi wuxuu sheegay lakiyo dhegeystayaasha soo wacayay barnaamijka oo dhanba inuu saaka isaga maxkamadaysan yahay oo maxkamadda inuu la wada tiigsadaba. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, waa dhegeysta walba iyo fikirkii asagu markaasi uu ka qabo iyo siday ula muuqato. Bal dhegeystahan qadka ku jira jaaniska siiya.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magaca halkaa joogto?
Magacaygu waa Jaamac Joog oo jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Waa la socotaa barnaamijka dhegeysta?
Si fiican baan loo socday. Waa wasiirka amniga baxsaday ee Jubbaland ka baxsaday dowladda Soomaaliya.
Iyo Interpolka oo la yidhaha laga qayb qaatay.
Waxaan leeyahay laba waxyaalood bay muhiim u tahay codsashada iyo waaranka ay codsashay dowladda federaalka. Mid waxaan leeyahay dowladaha deriska waa inay aqbalaan codsigeena. Dowlad baa nahay madax bannaan. Hadday dowladdu codsato in nin ka baxsay lasoo qabto, waa in cabashada iyo warqada iyo codsiga waa in horta laga jawaabaa. Horta taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay ninkan dambiilaha lagu haysto waa inuu maxkamad isku daryeelaa, si fishaala loo dhegaystaa, muuqaal iyo maqal caadi looga daawadaa, idaacadu tebiyaan maxkamadiisa. Haddii wax lagu helo dadkan dee in wadanka cadaalad ka jirto oo sharcigu shaqeeyay muuqanaysaa. Haddii wax lagu waayana dadka inaan la iska haysan karin ee ninkaanu madax banaanadiisa helo bay muuqanaysaa. Laakiin dowlad derisaan ku dhuumanaya iyo xaggan ciidamanka haysanaya, dambiilana waa lagu soo ogay, dee wadanka waxaynu ku baabaanay meeye. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa fakarka ah in wasiirka lasoo qabto, in cadaalad loo keeno. Haddii dembi lagu helo waa dambiile, haddii dembi lagu waayo waa nin mas-uula madax banaanoo xorriyadiisa loo sii daynaya. Laakiin dowladaha deriskaana waxaan ku boorinayaa inay aqbalaan warqadda dowladda. Annagu ninkooda wuu qaban karaa.
Uu dhiibi jiray, iyaguna ninka iyaga waa inay noo soo dhiibaan haddaanu ila dowlad madax banaan baa nahay oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda waxeeda waa anugu sidaasaan odhan.
Waa mahadsantahay dhegeyste. Xagaag dhegeystayaal, qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaanu kusii yara soconnaa. Akhyaartana dhegeysanaysaay meel kasta ay joogtaan, subax wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Dhegeystayaasha ugu dambeeya ayaan siinaya. Dhegeystaha ugu dambeeya, halow. Wacalaykum asalaam. Dhegeysta ugu dambeeyaa noqotay, waqtiga cariiriya. Magacaagii, halkaad joogta, fikirkaagana soo koob.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Tuulo. Magacaygu waa Asmaa Xasan Maxamed. Haddii aan guda galo qodobka miiska saaran, waan ku taageersanahay in wasiirkaas la soo xiro, sababtoo ah qof kastoo bini aadama oo khalad gala waa inuu khaladkiisa maraa oo ciqaabtiisana wada siiyaa. Waxaan u leeyahay oo lasoo xiro oo nagu taageersanaya waxay tahay nin xiran oo isteeshinka ka baxsaday, sabab ayuu uga baxsaday, ma aha sabab laan inuu uga baxo. Sidaas darteed haddii uusan khalad isku ogeyn ma uusan bixin. Qofka haddii uusan khalad gelin waa laga soo barbixi lahaa, xifina waa qiran lahaa, haddii uusan xitaa khalad lahayn waa qiran lahaa. Marka taa soo qabtaa waan ku taageersanaya.
Waa mahadsantahay Asmo, waa mahadsantahay Asmo. Dhegeystayaal.
Gabaneynaa barnaamijkii muuqaalka bulshada aad ka dhagaysanayseen dhammaan xarumaha kala duwan ee raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya ee kagana imaanaya stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniye Maxamed Lakimaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdinaasir Jekey, dhanka farsamada waa Cabdinaasir Jekey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada kala duwan ee ku sugan xarumaha Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.